Kitaabka Quduska ee Baybalka waxa uu ina barayaa Ilaah inuu yahay mid. Waxa kale oo uu ina barayaa in Ilaah isu muujiyey dadka isagoo isticmaalaya Masiixa. Tanina waa qiso nololeedkii Ciise oo laga soo xigtay Injiilka Quduska ah.
Maalmahaas oo Kaysar Augustus boqor ka ahaa Rooma iyo Herodki weynaa markuu boqor ka ahaa Yuhuudiya, ilaa waxa uu soo diray Malag Jibriil inuu booqdo bikrad joogtay magaaladii Nasaareed, oo bikradda magaceedu waxa uu ahaa Maryan.
Habbaqin Maryaney, waayo ixsaan baad Ilaah ka heshay. Waad uuraysan doontaa oo waxaad umuli doontaa wiil, oo magaciisa waxaad u bixin doontaa Ciise.
Sidee waxaan ku ahaan bikrad baan ahay?
Nin weyn buu ahaan doonaa oo waxaa loogu yeeri doonaa wiilka Ilaaha ugu sarreeya, boqortooyadiisuna weligeed ma idlaan doonto.
Haddaba Maryan waxay u safartay magaalo ku taal Yuhuudiya si ay u baqato inaabtideed Elisabet, taasoo si mucjiso ah u heshay ilmo.
Elisabetey!
Maryaney! Inaabti Maryan! Waxaa tahay tan dumarka oo dhan ugu barakaysan, oo wax barakaysan ilmahaad dhali doonto. Waayo mar alla markaan maqlay salaantaada, ilmihii uurkayga ku jira farxad la boodbooday.
Naftaydu waxay weynaysay Rabbiga, oo ruuxaygana wuxuu ku farxay Ilaahay badbaadiyeyga. Hadda kadib kurmaha oo dhan waxay igu yeeri doonaan tan barakaysan.
Ogaada dhammaan nimanka reer Nasaareedow in amarka Awsur Kaysar awgii uu jiri doono tirakoob oo khuseeya dhammaan dhulalka Galile iyo Yahuudiya. Ragga oo dhan waa in ay iska diiwaangeliyaan magaalooyinka iyo caasimadda ay awowyaashoodii hore ku dhasheen.
Oo Maryam waxay aaday Beytlaxamtii Yahuudiya si ay iskula soo diiwaangelisay Yuusuf ay u doonanayd. Laakiin iyagu kama aysan helin Beytlaxam meel ay ku degaan oo arbeeko ah. Arbeekada keliya oo heli karaan ayaa ahayd xero xooleed. Halkaas waxaa jiray kuwo adhijirayaal ah oo waddanka dhinaciisa idahooda ku dhaqaalaysanayay habeenkii. Markii uu malaga Ilaah iyaga uu u muuqday oo uu martabadda Ilaahna ay iyaga dul iftiimtay.
Maanta waxaa magaalada Daa'uud ku dhashay badbaadiyihiinna, Masiixa Rabbiga ah.
Adhijirayaashii ayaa dhaqsaday si ay u soo arkaan ilmaha cusub oo qabaalka ku dhashay, oo iyaga ayaa ugu horreeyey cid aragta, oo way faafiyeen warka wanaagsan iyo dhalashada badbaadiyaha. Toddobaad kadib markii uu yimid wakhtigii ilmaha la gudi lahaa, waxaa loo baxsheeyey magaca Ciise, oo Yuusuf iyo Maryamna waxay ilmaha geeyeen Yeruusaalem si ay Rabbiga u guddoonsiiyaan. Macbuudka dhexdiisa waxaa joogay nin wanaagsan oo Rabbiga u go'ay, kaasoo uu Ruuxa Quduusku ugu ballan qaaday inaanu dhiman doonin ilaa uu ka arko Masiixa. Magaciisuna waxa uu ahaa Simicoon.
Rabbiyow, iminka addoonkaagu nabad ha ku tago sida ereygaaga quduuska ah uu dhigayo. Oo indhahayguna waxay arkeen badbaadintaada. Ilmahan waxaa doortay Ilaah, oo labadiinnuba barakaysnaada.
Oo markay iyagu dhammaysteen dhammaan shaqooyinkoodii sida uu dhigayay sharciga Muuse, waxay ka tegeen Yeruusaalem oo ku laabteen Nasaret. Markii Ciise 12 jirka ahaa ayaa Yuusuf iyo Maryan u kaxeeyeen Yeruusaalem ciiddii kormaridda. Laakiin markii ay ku laabanayeen guriga iyagoo u malaynaya in uu la socdo ayaa Ciise dib uga haray. Waxay ku laabteen magaaladii iyagoo isaga raadinaya, oo maalintii saddexaad ayay ka heleen macbuudka isaga oo la fadhiya macallimiinta iyo odayaasha.
Ayaa ilmahan dhalay su'aalahan weydiinaya.
Wuxuu ka yimid Nasaret, waxaana u malaynay inuu annaga na raacay. Fadlan u cafi.
Kuwii isaga maqlay waa yaabeen.
Wiilkaygiiyow, maxaa sidan uga gashay? Aabbaha iyo aniguba waan ku raadinaynay.
Sidee ku ahaatay inaad i raadisaan? Miyaydinaan ogayn inay qasab tahay inaan qabto shaqada Aabbahay?
Oo wuxuu u soo raacay Nasaret, halkaas oo uu ku koray xigmad iyo itaal iyo asaxaan uu ka helay Ilaah iyo dadkaba. Sannadkii 15aad ee xukunka boqor Tiberiyas, Buntos Bilatos oo guddoomiye ka ahaa Yuhuudiya, iyo Herod oo xukumayay Galili, iyo Anas iyo Kayfas wadaadada sare. Ereygii Ilaah ayaa u yimid Yooxana oo dhex jooga lamadegaanka, oo isaga wuxuu dhex yimid dhammaan waddanka Urdun, isaga oo ku wacdiyey muquursinta, toobadkeenista iyo dembidhaafka.
Ka soo leexda dembiyadiinna oo ha la idin baabtiiso, oo Ilaah wuu cafin doonaa dembiyadiinna, sidaa ugu qoran tahay buuggii nebigii Heshaaya. Qof baa cidlada ka dhawaaqaya, jidka u hagaajiya Rabbiga, jid toosan u sameeya isaga si uu ugu socdaalo. Dooxa kasta waa in la buuxiyaa, fig iyo buur walba waa in la simaa, jidadka dabaysha leh waa in la toosiyaa, oo waddooyinka xunxun waa in la hagaajiyo. Oo dhammaan aadanuhu way arki doonaan badbaadinta Ilaah.
Maxaynu annagu yeelnaa?
Kuwiinna dhasha jilbiska ahi.
Maxaynu innagu yeelnaa?
Noo sheeg dhankeenu jeesanaynaa.
Ku kasta oo labo shaadh haystaa waa inuu mid siiyaa kan aan lahayn. Ku kasta oo cunto haystaa siiya.
Macallin, annagu waxaan nahay canshuur qaadayaal. Maxaynu samaynaa?
Ha ka qaadina in ka badan inta sharciga.
Oo annaguna maxaynu samaynaa?
Waa in aynan cidna lacag ka xoogin oo qofna been ku dacwaynin, kuna raalli ahaada mushaarkiinna.
Noo sheeg, adigu ma Masiixa baa tahay?
Waxaan idinku muquursiiyey biyo, laakiin mid ayaa imanaya kaasoo aniga aad iiga weyn. Anigu ma istaahilo inaan weliba yeelmada kabihiisa furo. Isagu wuxuu idinku muquursiin doonaa Ruuxa Quduska iyo dab. Isagu wuxuu sitaa beddelkiisa si uu u kala shaandheeyo midhaha, badarkana uu xerada ugu soo xereeyo.
Oo Ruuxa Quduuska ayaa ku soo duldegay Ciise isaga oo jidh qooley oo kale leh. Oo cod ayaa samada ka dhawaaqay, adigu waxaa tahay wiilka aan jecelahay, oo adigaan kugu faraxsanahay. Markuu Ciise bilaabay shaqadiisii waxa uu ahaa 30 jir, oo wuxuu Urdun ka soo laabtay isaga oo ka buuxa Ruuxa Quduuska ah, oo Ruuxa ayaa isaga u hoggaamiyey cidlada, halkaas oo uu Shayddaan isaga ku jirribay muddo 40 maalmood ah. Wakhtigaasi oo dhan isaga waxba ma cunin.
Oo shayddaankaa isaga ku yidhi,
Haddii aad tahay wiilka Ilaah, ku amar dhagaxan inuu kibis noqdo.
Way qoran tahay in aadanuhu ku noolaan kibis, laakiin erey kasta oo Ilaah ka soo baxa.
Markaa shayddaanku wuxuu isaga geeyey meel sare oo markiiba tusay dhammaan boqortooyooyinka dunida.
Waxaan adiga ku siin doonaa dhammaan quwaddan iyo maalkan. Aniga ayaa la i wada siiyey oo waxaan siin karaa cid alla ciddii aan doorto. Kadib waxaan oo dhan adigaa yeelanaya haddii aad i caabuddo.
Way qoran tahay Rabbiga Ilaahaga inaad caabuddo oo aad keligii u adeegtaa.
Kadib shayddaanku wuxuu isaga geeyey xagga Yeruusaalem oo dul saaray meesha ugu sarraysa ee macbuudka.
Haddii aad tahay wiilka Ilaah, iska tuur halkan. Qoraalladu waxay leeyihiin Ilaah ayaa ku amri malaa'igihiisa in ay ku ilaaliyaan. Iyagu waxay kugu qaban doonaan gacmahooda si aanay xataa cagahaaga dhagaxdu wax u yeelin.
Qoraalladu waxay leeyihiin waa in Rabbiga Ilaahaaga aadan tijaabin.
Oo wuxuu yimid Nasaareed halkii uu ku barbaaray.
Haye.
Nabad.
Sabtidii ayuu sidii caadada ahayd sinagoga aaday. Waxaana loogu yeedhay inuu qayb ka akhriyo Nebi Ishacya.
Ruuxii Rabbiga ayaa dushayda ah. Wuxuu ii doortay inaan war wanaagsan u keeno masaakiinta. Wuxuu ii soo diray in aan sii daayo kuwa xidhan oo aan arag u soo celiyo kuwa indhaha la, inaan xoreeyo kuwa la cadaadiyo, oo aan ku dhawaaqo inuu yimi wakhtigii Rabbigu dadkiisa badbaadin lahaa.
Isagu si wanaagsan ayuu u hadlay.
Qaybtan ka tirsan qorninka ayaa run noqotay sida aad u maqasheen iyadoo la akhrinayo.
Qorniinkii waa rumoobay,
Laakiin Masiixoo kale ay buuxin karaa ballankaas.
Sideen ku ogaan doonnaa?
Adigoo shakiyin iigu celi mahmaadan ah, dhakhtarow isdawee. Waxaad aniga igu odhan doontaan ku samee waxyaalahan magaaladan aan ku maqalnay in lagu sameeyey Kafarna'um. Anigu waxaan idiin sheegayaa tan, ma jiro nebi laga aqbalay beledkiisa.
Markaasay kaceen oo magaaladii ka saareen, waxaanay u kaxeeyeen buurta magaaladoodii in ay ka tuuraan. Laakiin isaga intuu dhex maray ayuu iska tegey. Oo wuxuu yimid Kafarna'um oo ahayd magaaladii Galili. Qabashada Roomanka ee waddanka waxay ahayd mid meel walba ku cad, oo dadku waxay muddo dheer sugayeen Masiixa inuu iyaga ka xoreeyo silica.
Kula jirto.
Oo adigana, Sayidow.
Doonida miyay qaadi kartaa, Simonow?
Wataa ee gal.
Isagu tegi maayo, miyuu tegaya?
Nala hadal, nala hadal annaga.
Nala hadal anaga.
Ciise, nala hadal annaga.
Beri baa waxaa jiray laba nin oo aaday xagga macbudka si ay u soo tukadaan. Mid waxa uu ahaa Farrisi, kan kalena cashuur qaade. Farrisigii intuu meel gooniya istaagay ayuu tukaday. Ilaahay waa kugu mahad inaanan unguri weynayn oo aanan qaa'in ahayn ama macluul sida dadkaa kale. Waxaan kugu mahadinayaa inaanan ahayn sida cashuurqaadahaasi oo kale. Toddobaadkiiba laba goor ayaan soomaa oo waxaan adiga ku siiyaa meel tobnaad dakhligayga oo dhan. Laakiin cashuurqaadihii intuu meel fog istaagay ayuusan xitaa madaxiisa kor ugu qaadin xagga samada. Laakiin intuu shafkiisa garaacay ayuu yidhi, Ilaahow ii naxariiso anigoo dembiile ah. Waxaan idiin sheegayaa, cashuurqaadaha ma ahan Farrisiga ayaa Ilaah hortiisa ku qumanaa markuu gurigiisii aaday. Waayo mid kasta oo isa sarraysiiya waa la hoosaysiin doonaa, oo mid kasta oo is hoosaysiiyana waa la sarraysiin doonaa. Hore u riixa doonnida xagga moolka. Adiga iyo saaxiibbadaa sii daaya shabagga aad kalluun qabsataane.
Oo Sayidow, xalay oo dhan ayaan aad u shaqaynay oo waxba maanu qaban. Laakiin haddii aad sidaa tidhi, waan sii daynayaa shabagyada. Yacquubow! Yooxaanow! Yacquubow! Yooxaanow! Diyaargareeya doonida oo gacan yarna siiya.
Dhaqsada! Idinma caawin karayno, gamcayaga buuxa.
Intaas nagu filan. Intaas nagu filan.
Iga tag, macallimow. Anigu waxaan ahay dembiile.
Ha baqin. Hadda kadib waxaad dabi doontaa dadka. Aniga ii imaada oo dhegaysta erayadeeda, maqla aniga oo waxaad lahaan doontaa nolol. Doondoona Rabbiga intaa isaga la heli karo. U yeera isaga inta uu dhow yahay. Kan sharka ahu ha iska daayo jidadkiisa, iyo ninka aan xaq ahayn u fikiradiisa, oo isaga ha u soo laabto Rabbiga, oo wuu u naxariisan doonaa isaga, waayo isagu si buuxda ayaa uu cafinayaa. Idinku farxad ayaad ka dhergi doontaan oo nabad ayaa uu idinku hoggaamin doonaa.
Soo socda, waa kan, fiiri.
Ciise, waxaan kaa baryayaa ii badbaadi gabadheeda keliya. Mudana ii naxariiso. Iyadu waa 12 jir, wayna dhimanaysaa. Fadlan, fadlan isoo raac.
Jerisow, waan ka xumahay.
Ciise,
Gabadhaadii way dhimatay. Macallinka ha dhibin.
Ha baqin. Rumayso oo iyadu way ladnaan doontaa.
Ha ooyin. Iyadu ma ay dhiman, laakiin way hurudaa oo keliya. Yartooy, sarakac. Wah. Siya waxay cunto. Waxaan idinku amrayaa inaydan cidna u sheegin wixii halkan ka dhacay.
Oo markaas kadib isagu wuxuu arkay canshuurqaade Matayos Laawi la odhan jiray oo fadhiya ilinka canshuurta laga qaado si uu dadka macaamiisha ah uga qaado canshuurta.
Isoo raac.
Oo Ciise wuxuu u baxay xagga buurta oo habeenkii oo dhan Ilaah ku baryayey. Oo markuu waagu baryey wuxuu salaamay 12kii nin oo ku magacaabay rasuullo. Simon oo ku magacaabay Butros iyo Andreyos walaalkiis, Yacquub, Yooxana, Filibos iyo Bartolomos, Matayos, Tomos, Yacquub ina Alfayos, iyo Simon oo la odhan jiray Qiroole, iyo Yudas ina Yacquub, iyo Yudas Iskariyot oo ahaa gacangeliyaha.
Waxaa barakadaysan masaakiintiinna, waayo boqortooyada Ilaah idinkaa leh. Waxaa barakadaysan kuwiinna gaajaysan, waayo waad dhargi doontaan. Waxaa barakadaysan kuwiinna barooranaya, waayo waad qosli doontaan. Waxaa barakadaysan kuwiinna marka ay dadku nacaan oo diidaan oo caayaan oo yidhaahdaan shar baad leedihiin wiilka aadanaha daraaddii. Ku faraxsanaada marka ay taasidu ku dhacdo oo farxad la ciyaara, waayo hadiyad weyn baa laidinkugu diyaariyey xagga jannada, waayo iyaga awowayaashood waxay sidan oo kale ku sameeyeen nebiyaasha.
16, 17, 18, 19, 20. Intaasoo keliya ayaan hayaa.
Maxaad ula jeedaa intaasoo kaliya ayaan hayaa?
Sidee idinku daran tahay kuwiinna maalqabeenka ah? Iminka waxaa idin soo maray nolol fudud.
Isagu ma doonayo inuu taajir noqdo. Wuu waalan yahay.
Siday kugu xun tahay adiga qoslaya, waayo waad murugan doontaa. Maxay ku xun tahay marka dadku wanaag kaa sheegaan? Waayo awowayaashood ayaa waxa oo kale ka sheegay nebiyaashii beenta ahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adiga imaqlaya, jeclow cadowgaaga. Wanaag u sameeya kuwa idin neceb, u duceeya kuwa idin habaara, oo u tukada kuwa aan idin aaminin. Haddii qof kaa dharbaaxo hal dhaban, kan kalena u du. Oo haddii uu qof korkaaga kaa qaato, shaarkaagana ugu dar. Sii kii wax kaa barya. Oo haddii qof uu ka qaato waxaad leedahay, ha weydiisanin waxaas mar kale. U qabo dadkaa kale waxaad jeclaan lahayd inay iyaguna kuu qabtaan. Haddii aad jeclaataan kuwa idin jecel oo keliya, maxaydin barako u helaysaan? Xitaa dambiilayaashu way jecel yihiin kuwa iyaga jecel. Haddii aad wanaag u samaysaan kuwa wanaag idiin sameeya, idinku maxaad u helaysaan barako? Xitaa dambiilayaasha sidaas waa yeelaan.
Sidee buu u taaban karaa iyada?
Sidee buu iyada ula hadli karaa?
Hawl qasan.
Maya. Jeclaada cadowgiinna oo wanaag u sameeya iyaga, idinkoo aan malaysan abaalgud. Oo waxaad lahaan doontaan abaalgud weyn, oo waxaad noqon doontaan wiilasha Ilaaha ugu sarreeya. Waayo isagu waa u fiican yahay kuwa abaallawayaasha iyo kuwa sharka. Naxariista, sida aabbihiinba u naxariis badan yahay.
Na badbaadi Ciisow.
Ha eedaynina dadka si aan laydiin eedayn. Ha nacladina dadka si aan laydin nacladin. Cafiya, idinna waa laydin cafin doonaa.
Jidka nagu hoggaami, Rabbiyow.
Siiya, idinna waa laydin siin doonaa. Waayo intaasaad bixiseen qiyaas leeg ayaad heli doontaan. Nin indhala mid kale ma hoggaamin karo. Haddii uu sidaasi sameeyo, labaduba waxay ku dhacayaan bohol. Maxaad saxarka yar ee isha walaalkaa ku jira u aragtaa, laakiin aanad u arkaynin dogobka weyn ee ishaada ku jira?
Na hoggaami, Sayidow.
Iminkanaan ku baahanay, Rabbiyow.
Faraxsanayda hooyadii ku dhashay ay ku barbaarisay.
Waxaase si faraxsan kuwa ereyga Ilaah maqla oo adeeca.
Waxaan jeclahay ninkan inaan ogaado.